Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah gantaal Xuutiyiintu ay soo rideen oo ku dhacay Sacuudiga. Haddaba kooxda reer Yaman ma waxay bilowday inay ballaariso weerarada iyo gantaalaha dhinac walba ay u sayrinayso? Xog baan idinkaga haynaa amuurtan. Netanyahu oo shaki ka qaaday ergadiisa u qaabilsanayd wadahadallada xabad joojinta Gaza, isagoo arrimo la yaab lehna ku eedeeyey. Haddaba maxay yihiin arrimahan uu ka qayliyey Netanyahu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Donald Trump oo la sheegaya inuu ka niyad jabsan yahay dagaalka Israa'iil, islamarkaasna muddo kooban fursad uu siin doono Netanyahu. Madaxweynaha Faransiiska oo caawa shaaca ka qaaday arrin ay aad uga carootay Israa'iil oo la xiriirta Falastiin. Maxay tahay arrintan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Iiranna waxay ku dhawaaqday inay dhisayso saldhigyo hor leh oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay. Madaxweynaha Ukraine oo ku andacoonaya in askar Shiinaysa ay ka qayb qaadanayso dagaalka dalkiisa uu kula jiro Ruushka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo berri yeelanaya kulan deg deg ah oo ay dalbadeen Soomaaliya iyo Aljeeriya oo looga hadlayo weerarada iyo xadgudubyada Israa'iil ay ka wado Suuriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wiilkan yarka ah ee 14 jirka ah oo sameeyey barnaamij internet oo aad loola yaabay, aadna loo hadalhayo. Maxay tahay sheekadiisa? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan sheekooyinkan iyo kuwo kale. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Ukraine oo soo bandhigay eedamo cajiib ah oo ku aadan ciidamo ka socda Shiinaha oo ka qayb qaadanaya dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ee warbaahintu ay soo tabinayso. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in sirdoonka dalkiisu ay hayaan xog ku saabsan in 155 muwaadin oo Shiinaysa ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Ruushka ee dagaalka kula jira kuwa Ukraine. Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu ka qoranayo muwaadiniinta Shiinayska ah baraha bulshada ee internetka, islamarkaasna mas-uuliyiinta Shiinuhu ay ka warqabaan arrintan. Waxaa arrintaasi uu ku daray in Ukraine ay baarayso in qorshahan lagu fulinayo amare ka yimid xukuumadda Beijing. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa Zelenski wuxuu shaaca ka qaaday in ciidanka Ukraine ay qabteen laba muwaadin oo Shiinays ah oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Ruushka ee gobolka Donetsk ka dagaalamaya. Wuxuuna yidhi: "Waxaan haynaa dukumentiyada maxaabiista, kaararka bangiyada iyo xogtooda shakhsiga ah." Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya nin xiran dhar ciidan oo gacmaha laga xiray, isagoo ku hadlaya erayo yar oo luuqadda Mandariinka ama luuqadda Shiinaha, xilli su'aale ay weydiinayaan saraakiil Ukraine ah oo aan muuqan. Shiinuhu wuxuu beeniyey eedamaha Zelenski, isagoo ku tilmaamay gebi ahaanba wax kama jiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Lin Jian, ayaa shir jaraa'id oo joogta ah waxa uu ku sheegay in dalkiisu hadda baarayo arrintan isagoo la kaashanayo Ukraine. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dowladda Shiinuhu mar walba ay ku boorisay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan goobaha dagaalka, kana dheeraadaan ka qaybgalka dagaalada hubaysan ee nuuc kasta iyo ka qaybgalka howlaha militari ee dhinac kasta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: "Mowqifka Shiinaha ee ku aadan qalalaasaha Ukraine waa mid cad oo aan mugdi ku jirin, wuxuuna helayaa taageerada ballaaran ee beesha caalamka." Madaxtooyada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay ka gaabsatay inay faallo ka bixiso sheegashada Kiyef ee ah in la qabtay laba muwaadina oo Shiinays ah oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Ukraine ee ka barbar dagaalamayay ciidamada Ruushka ee Ukraine dagaalka kula jira. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddankaasi Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa shir jaraa'id ku sheegay: "Ma doonayo inaan wax faalla ka bixiyo arrintan." Afhayeen u hadlay Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisu isku dayayo inuu xaqiijiyo in muwaadiniin Shiinaysa Ay ka barbar dagaalamayaan askarta Ruushka ee Ukraine, isagoo xusay in haddii Shiinaha uu ogolaado muwaadiniintiisa inay u dagaalamaan Ruushka, tani ay tahay koror xiisadda kor loo qaadayo. Afhayeenka ayaa sheegay in Maraykanku uu eegi doono tillaabooyinka uu qaadayo mustaqbalka ee ku aadan muwaadiniinta Shiinayska ah ee u dagaalamaya Ruushka. Tani markii dagaalkan uu bilowday, waxaa lagu soo warramayaa in Ukraine ay ku andacoonaysay in dad ajanabi ah Ruushku dagaalka uu adeegsanayo. Wadamada reer galbeedku waxay u arkaan Shiinuhu inuu yahay xulufo istiraatiiji u ah Ruushka, islamarkaasna garab ku siinaya dagaalka uu kula jiray Ukraine. Balse xukuumadda Beijing waxay mar walba ku adkaysataa in ay tahay waddan dhexaada oo dagaalka Ukraine iyo Ruushka aan cidna la safnayn, islamarkaasna aysan dhinacna siin waxa gargaara. Ruushka ayaa duulaan military ku ekeeyey Ukraine oo dariskiisa ah 24-kii February 2022. Si loo soo afjaro colaadaasi, Putin waxa uu dalbanayaa in xukuumadda Kiev ay ka tanaasusho qorshaheeda ku aadan ku biirista NATO, laakiin Ukraine waxay u aragtaa arrintaasi faragelin lagu samaynayo arrimaheeda gudaha. Hadda Ruushka wuxuu gacanta ku hayaa 20% dhulka Ukraine, waxaana ka mid ah Crimea oo uu qabsaday 2014-kii. Afar gobol ayuu inta badanna gacanta ku hayaa, kuwaasi uu qabsaday 2022-kii, tillaabadaasi oo caalamku uu si weyn u cambaareeyey. Qiyaasaha Ruushka waxay muujinayaan in Ruushku uu si buuxda u maamulo Crimea, ku dhowaad inta badan gobolka Luhanski iyo 70% gobolada Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson. Sidoo kale wuxuu maamulaa qayb yar oo ka mid ah gobolka Kharkiv ee ku yaalla waddankaasi Ukraine. Waa tahay, bal markan aynu eegno sheeko kale oo ku saabsan Iiraan oo dhisanaysa saldhigyo military oo hor leh, iyadoo ay xoogaysanayso xiisadda nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhaxaysa, Maraykankan uu ku goodinayo inuu weerarayo xarumaha nuclearka ee Iiraan, ayaa waxaa lagu soo warramayaa Iiraan inay ku dhawaaqday in ay qorsheynayso ballaarinta saldhigyada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. Sarreeye guuta Komras Xaydari oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay noqdeen hub muhiim u ah dagaalka mustaqbalka, islamarkaasna ciidamada dhulka ee Iiraan ay bilaabeen soo saarista noocyo kala duwan oo diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale ee yaryar, kuwaasi oo hadda qayb ka ah ciidamadan howlgallada ay ku jiraan. Waxaana uu sheegay in sidoo kale tani ay tahay mid ay kala kaashanayaan wasaaradda difaaca iyo taageerada saadka ee ciidamada qalabka sida si loo horumariyo diyaaradahaasi. Xaydaari waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ciidamada dhulku ay haatan aas-aaseen saldhigyo ballaaran ah oo diyaaradaha droonka ah, waxaana uu sheegay in xuduudaha waddanka oo idil la geyn doono qalabkan, oo uu sheegay in ay noqon doonaan kuwo wax weyn ka tari doona difaaca iyo ka hortagga cadowga. Macluumaadkan ayuu Xadaari waxaa kaloo ku sheegay in ciidamada dhulka si feejigan ay u wadaan kormeerka xuduudaha iyo hanjabaadaha ka baxsan xuduudaha, isagoo sheegay in isticmaalka hubkan casriga ee horumarsan ee sida saxa wax u duqeeya, gaari karana masaafo dheer, uu kaalin weyn ka qaadan karo ka hortagga hanjabaadaha ama shirqol kasta oo ka dhana midnimada iyo amniga dalka Iiraan. Shaacinta militariga Iiraan ee arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanku uu ku cagajuglaynayo in uu weerarayo Iiraan haddii aysan ka laaban barnaamijkeeda nucleerka. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor sii horreysay oo maantaya waxa uu ku nuxnuuxsaday in wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabaas Araaqji Sabtida soo socota u safri doono saldanadda Cumaan si ay uga qayb galo wadahadallo dadban ah oo ay la yeelanayaan Maraykanka. Waxaana uu beeniyey in Teheraan ay doonayso samaysashada bam nuclear ah. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in wadahadallada lala yeelanayo Iiraan Sabtida ay noqon doonaan kuwo toosa, iyadoo intaasi ku dartay in haddii Iiraan aysan horumar ka samayn wadahadallada ay ka dhalan karto cawaaqib xun oo culus. Waa si hadalka u dhigtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan meesha ka saarayn tillaabo militari oo ka dhan ah Iiraan haddii wadahadalladan ay guuldaraystaan. Maalnimada berri ee Khamiista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeelanaya kulan degdeg ah oo ay dalbadeen wadamada Soomaaliya iyo Algeria, waxaana looga hadli doonaa xadgudubyada Israa'iil ay ka wado waddanka Syria, gaar ahaan duqeymaha. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga oo warkan soo tuurtay ayaa waxay sheegaysaa in kulankan si weyn diiradda lagu saari doono arrimahaasi. 2dii bishii Abriil, duqeymo Israa'iil ay ka geysatay gobolka Darca ee Syria ayaa lagu dilay sagaal qof oo rayida, halka intaas inka badan ay ku dhaawacmeen. Kadib dhicitaankii xukunkii Bashaar al Asad bishii Desembar sanadkii inay weedaaratay, Israa'iil waxay ballaarisay qabsashada buuraleyda Golan ee Syria, iyadoo la wareegtay xad aad u ballaaran. Sidoo kale waxay duqeymo joogtaha ka geysanaysaa waddankaasi, arrintaasi oo la sheegay inay tahay mid walaaceeda leh. Waxaana la sheegayaa kulankan in berri si weyn looga hadli doono xadgudubyada Israa'iil. Geesta kale, danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa difaacay weerarada militari ee dalkiisa uu ka geysanaya Suuriya ka hor kulanka Golaha Ammaanka ee berri oo Khamiisa dhici doona. Waxaana uu yidhi: "Ku guuldaraysiga aqoonsiga xaqa iyo waajibaadka Israa'iil ee isdifaacidda ayaa dhaawacaya sharciyada qaran madaxa bannaan, islamarkaasna khatar gelinaya xasiloonida guud ee gobolka." Waa si hadalka uu dhigay. Waa tahay, goordha waxaan u gudbaynaa madaxweynaha waddanka Faransiiska oo caawa shaaciyey hadal Israa'iil ee aad uga carootay iyo sidoo kale gantaal Xuutiyiinta ay soo rideen oo ku dhacay Sacuudiga. Ma Sacuudigay u talagaleen mise meel kaleu ku socday? Wararkaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo Israa'iil ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina. Xagga Israa'iil aynu ku bilowno. Waxaa lagu soo warramayaa Netanyahu inuu kalsooni darro ka qaaday iyo shaki ergadii Israa'iil ay uga qaybgelaysay wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhacay ee lagu doonayay dagaalka in lagu joojiyo Marinka Gaza ka socda. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil ay caawa wax ka qorayso arrintan. Waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu muujiyey sida uu uga niyad jabsan yahay in qaar ka mid ah ergadii Israa'iil uga qaybgelaysay wadahadallada in markaa ay majaxaabinayaan, waa si hadalka u dhigay, awaamiirtii iyo talooyinkii la siiyey, islamarkaasna inta badan la sheegay in ay u dhegnuglaanayaan dalabaadka Xamaas. Arrintaasi oo Netanyahu uu ku tilmaamay inay tahay mid markaasi lagu macnayn karo isdhiibid, waa si hadalka u dhigaya. Waxaana la sheegayaa tan inay qayb ka tahay kalsooni darro weyn oo Netanyahu uu ka qabo ergada Israa'iil uga qaybgalaysa wadahadallada. Waxaana la sheegayaa xitaa inuu doortay dad isaga aad u dhow dhow ugu aad ugu dhow, laakiin waxaa laleeyahay waxaa muuqata inuusan kalsooni badan ku qabin. Isla wararkan, wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sii luminayo dulqaadka ku aadan maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza iyo horumar la'aanta arrintaasi ku aadan ee dagaalka Gaza. Wararku waxay sheegayaan in Donald Trump uu siinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wakhti kooban oo dagaalka uu ku sii wadi karo, laakiin ma aha baa la yidhi mid dheer, laga yaabee 2 ama 3 toddobaad. Wuxuuna doonayaa baa la yidhi dagaalka in lasoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan, waa sida ay qorayso jariirada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth. Dhanka Gaza waxaa lagu soo warramayaa in habeenkii 24aad Israa'iil duqeymo ay sii wado, waxaana maanta oo keliya la sheegayaa ugu yaraan 35 qof oo Falastiiniin in la dilay, halka 50 kale lagu dhaawacay, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Laakiin warka ugu weyn ee caawi soo kordhay wuxuu yahay war ka soo yaray madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo sheegaya in bilaha soo socda Faransiisku uu aqoonsan doono dowlad Falastiin ay leedahay. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku aadan oo wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ay soo tuurtay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisa uu aqoonsan karo dowlad Falastiiniya bilaha soo socda, isagoo waraysi siinayay telefishinka lagu magacaabo Faransa 5. Wuxuu yidhi: "Waa in aan u dhaqaaqnaa dhanka aqoonsiga dowlad Falastiina, sidaas darteed waa waxa aan samayn doonno bilaha soo socda." Macron waxa uu tilmaamay in tilaabadan lagu dhawaaqi karo shirka Qaramada Midoobay ay qorsheynayso in la qabto bisha Juun, kaas oo ay wadajir u martigelinayaan Faransiiska iyo Sacuudiga si loo dhiso dowlad Falastiiniya. Wuxuuna yidhi: "Hadafkeennu waa in aan qabanno shirka bisha Juun oo aan markaasi la qabanayno Sacuudiga si aan u dhammaystirno dhaqdhaqaaqa aqoonsiga ee ku aadan dowlad Falastiiniya."
Waxaa kaloo uu sheegay in taas ay tahay mid ay ku howlan yihiin dhowr waddan. Wuxuu yidhi, ma samayn doono arrintan si aan u qancinno ama midnimo ugu muujinno, laakiin waxaynu u samaynaynaa go'aan saxa oo aan aaminsannahay mar uun in la gaari doono go'aankaas saxda ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay doonayaan ka qayb qaataan arrintan inay xal u noqoto dhibaatooyinka ka dhex aloosan Falastiiniyiinta Israa'iil. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaynu doonaynaa in Israa'iil la jiritaankeeda aynu ka shaqaynay sidii loo aqoonsan lahaa. Macron waxuu ku doodayaa in tilaabadan ay gobolka amnigiisa wax weyn ka tari doonto. Laakiin hadalkan ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi ee Faransiiska ayaa si adag waxa uga jawaabtay Israa'iil oo u muuqata inay ka caraysan tahay kana niijabsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ka jawaabay hadalkaasi ka soo yaray Emmanuel Macron ee ku aadan qorshaha aqoonsiga Falastiin dowlad madax bannaan in loo aqoonsado. Wuxuuna yidhi, aqoonsiga hal dhinac ee dowlad Falastiiniya oo leh astaan xilligan la joogo waxay taasi noqon kartaa abaalmarin loo fidinayo argagixisada iyo xoojinta Xamaas, waa sida dalka uu dhigaya. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu yidhi, arrimaha noocan oo kalea ma soo dhoweynayaan nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, waa sida hadalka uu u dhigay. Arrintan ayaa la sheegaya inay tahay mid Israa'iil ay aad uga caraysan tahay. Xagga aynu eegno wararka ugu dambeeya Xuutiyiinta. Waxaa lagu soo warramayaa in xogaga Xuutiyiinta ee waddankaasi Yaman gantaal ay soo rideen inuu ku dhacay dalka Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegaysaa in gantaalkan la aaminsan yahay in Xuutiyiintu ay u soo tuureen dhanka Israa'iil, laakiin uu ku dhacay gudaha Sacuudiga ka hor intii uusan gaarin bartilmaameedkiisii. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ka war heleen riditaanka gantaalkan, laakiin waxay sheegeen inuusan soo gaarin gudaha Israa'iil, islamarkaasna aan la samayn wax digniin ku aadan seeriga in la yeeriyo, waa seeriga ka diga gantaalada, bacdamaa gantaalkaasi laga war helay halkaasi inuu ku dhacay. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday marinka Gaza, xoogaga Xuutiyiinta ayaa 18 gantaal oo nooca bolostiga ah iyo kuwa guuxooda ka dheereeya iyo laba diyaaradaha aan duuriyaha lahayn waxay ku weerareen Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa intaasi ay noqotay mid qalqal ka gelisay gudaha Israa'iil, dadka walaac weyn ay ka qabaan gantaaladan oo ay sheegeen inay dhibaato weyn ku qabaan. Waayahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Sheekadan caawa idin haynaa waa sheekada ku saabsan wiilkan, balse wiilkiisa horta aynu tusno marka ugu horreysa. Wiilkan arrin cajiib ayuu sameeyey. Wiilkan waa 14 sano jir, wuxuu ku nool yahay gobolka Dallas ee waddanka Maraykanka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sidaras Nandiyala. Wiilkan wuxuu sameeyey barnaamij casri ah oo ku shaqeeya caqliga samayska ama waxaa loo yaqaano artificial intelligence ama AI. Waxaa laleeyahay barnaamijkaasi oo lagu magacaabo Circadian waxa uu awood u leeyahay inuu ogaado cudurrada wadnaha ku dhaca 7 ilbiriqsi oo keliya. Waxaana la sheegayaa in aad loogu isticmaalayo codka wadnaha in lagu dhegaysanayo. Wiilkan waxaa laleeyahay waa qofkii ugu da'da yaraa ee haysta shahaadooyinka AI-ga, isagoo shahaadadana ka haysta shirkadaha Oracle iyo shirkadda la yidhaahdo ARM. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay kaalin ka geysan karto dhibaatooyinka xagga cudurrada wadnaha. Waxaana lagu tijaabiyey 15,000 oo bukaan oo Maraykanka ah iyo 700 oo bukaan oo ku nool waddanka Hindiya. Waxaana la sheegay saxnaanta inay noqotay cudurrada uu ogaanayo ee xagga wadnaha 96%. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay keentay in aad loo ammaanay wiilkan tilaabadan uu ku guulaystay. Wiilkan asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa magaalada Hyderabad, wuxuuna hadda dhigtaa jaamacadda Texas ee Dallas, halkaas oo ku bartay cilmiga kombiyuutarka. Ujeedadiisu waxay tahay in barnaamijkan uu gaarsiiyo bulshooyinka aan haysan adeega caafimaadka ee ku furan, si loo fududeeyo ogaanshaha cudurrada wadnaha si degdeg ah, taas oo waxaa laleeyahay badbaadin karta nolosha bini'aadamka, gaar ahaan marka ay timaado in cudurka wadnaha la ogaado. Waa cajiib, 14 sano jira. Bal hadda ka waran hindisahaas buu keenay. 7 ilbiriqsi oo keliya ayaa lagu ogaanayaa cudurrada wadnaha ku dhaca iyo wadnaha inuu buko ama inuu caafimaad qabo. Waayahay, Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.